Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA ood si toosa uga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, qaar ka mida efemyada Geeska Afrika iyo barta internetka ee voasomali.com. Qodobada aan idaacaddeenna subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Soomaaliya oo VOA la soo xiriiray ayaa sheegay in howlgalkii ka dhacay degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay 10 qof oo rayida, shilkaasina uu si kama ku dhacay. Waraysi ayaanu idinka haynaa.
Mas-uuliyiin qaarkooda waxay ku tilmaameen dhacdadaas in Shabaab la weeraray oo Shabaab meesha lagu dilay, taasina waxba kama jiraan. Dadka meesha ku dhintayna waa dad shicib ah oo caruur ay kamid tahay, 3 waa caruur iyo 7 qaarkood odayaal 70 jira ay ku jiraan. Saas darteed dowladda Soomaaliyeedna way ka tacsiyeysay.
Waxaan kaloon idiin haynaa duufaan xawaare sare ku socota oo haatan garaacaysa xeebaha gobolka Texas ee dalkan Maraykanka.
Wararkaasina waxaad kala socoteen laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Subax wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay. Weli waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan howlgal shalay ka dhacay degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay laba war-saxaafadeed oo kala duwan ka soo saartay howlgalkaasi. War-saxaafadeedka koowaad ayaa lagu sheegay in ciidanka Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamo ajaanib ah ay howlgal amniya oo ay halkaasi ka fuliyeen ay ku dileen 8 ka tirsan Al-Shabaab. Hase yeeshee saraakiil gobolka ka tirsan iyo weliba goobjoogayaal ayaa VOA u sheegay in howlgalkaasi ay ku dhinteen dad rayida. Dowladda ayaa haddaba isla xalay fiidkii waxay soo saartay war-saxaafadeed kale oo ay ku kala cadaynaysay wixii ka dhacay Bariire. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay inay muuqato inay laba howlgal ka dhaceen agagaarka degmada Bariire. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada Soomaaliya ay qaadeen tallaabo kasta oo looga hortagayo in dad rayid aanay wax ku noqon howlgallada ciidanka dowladda, waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu xaqiijiyey in cid rayida aanay ku noqon ama aan lagu dhibaatayn howlgalkaasi. Sidoo kale dowladda ayaa war-saxaafadeedkaasi ku sheegtay inay jiraan khasaare rayida oo soo gaaray, in khasaare rayida uu jiro, balse ay dowladdu baarayso, waxayna dowladdu ku boorisay dadka in ay dowladda kala shaqeeyaan baaritaanka arrintaasi. Dhinaca kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa iyaguna war-saxaafadeed ku sheegay inay ka war heleen warar sheegaya eedaha sheegaya in rayid ay wax ku noqdeen howlgalkii Bariire, islamarkaana ay baarayaan. Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay halkaasi ka sameeyeen howlgal ay ciidamada Maraykanku door taageera ku lahaayeen. Haddaba sida ay wax u dhaceen ayaa waxaa VOA da la soo xiriiray taliyaha ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Axmed Jimcaale Cirfiid, oo VOA da u sheegay in howlgalka ciidanka Soomaaliya ay 10 qof oo rayida ku dhinteen, howlgalkaasina uu ahaa mid si kama u dhacay oo khalad u dhacay. Khadka taleefonka ayaan ku waraystay markii uu taliyuhu nagala soo xiriiray magaalada Muqdisho.
Macluumaadka waxaa weeye, waxaa la sheegay oo idaacadaha qaar mas-uuliina ay ka sheegeen in meeshaas Shabaab lagu dilay oo maaragtay dagaal lagu qaaday. Hase yeeshee arrinka sidaas ma aha. Meesha waxaa ku dhintay dad shiciba oo 10 qofa oo ay ku jiraan caruur yar yara iyo waayeel, oo haddaba waxay yaalaan isbitaalay yaalaan meydkoodii oo weli lama duugin. Marka dadkaas Shabaabna ma ahayn, waxaa weeye dad shiciba oo beeraleeya. Hase yeeshee si oo khalad ah ayaa dhibkaasi u dhacay, hataa ma ahayn si oo ulakaca. Hase yeeshee mas-uuliyiin qaarkooda waxay ku tilmaameen dhacdadaas in Shabaab la weeraray oo Shabaab meesha lagu dilay, taasina waxba kama jiraan. Dadka meesha ku dhintayna waa dad shicib ah oo caruur ay kamid tahay, 3 waa caruur iyo 7 qaarkood odayaal 70 jira ay ku jiraan. Saas darteed dowladda Soomaaliyeedna way ka tacsiyeysay. Anigana anoo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed ku hadlayo ummadaas waan u tacsiyeynayaa. Weliba dowladda guddi bay hadda u saartay oo xaqiiqa raadina in dhibkii dhacay iyo sida uu ku dhacay iyo ciddii ka dambeysay in si dhab ah loo soo ogaado, xaqiiqda la gaaro, kadibna tallaabadii ku habbooneyd dowladda ay ka qaadayso.
Waa tahay Marka arrintan Bariire ka dhacday shalay, kolley dhinacyo badan baa si kala duwan baa looga hadlay. Adigu taliyihii ciidamada xoogga dalka tahay ee Soomaaliya, adigu waxaad sheegaysaa in mas-uuliyiinta dowladda ee sheegaya in Al-Shabaab lagu dilay aanay waxba ka jirin, ood leedahay meeshaasi dadka lagu dilay waa dad rayida.
Meeshaas dadka lagu dilay dad rayida weeye oo ku dhintay si oo is-afgarasho waaya ama si kamaca ayuuna dhibka ku dhacay ee duulaan lagu qaaday ma ahayn. Warka oo hordhaca oo hore loo bixiyeyne ma aha mid oo xaqiiqda waafaqsan. Dadkaasna waa 10 qof meesha waxa ku dhintay, waana rayid kulligood.
Yaa dilka geystay marka? Ma ciidan adigu amarka kaa qaadanaya aad dilka geystay?
Dilka annaga waayahanba meelaha howlgalaan ka wadnay, oo annaga waxaan la dirirnaa ciidamadan oo nabadiidka ah. Wakti oo aroor horaana way ahayd oo iftiin fiican male ma jirin, salaada subaxnimo aroortii xilligaasay ahayd. Marka dadkana waxay u qaateen beeraha jooga iyagana inay maaragtay cidi soo weerartay. Qoladaana waxay u qaateen inay Shabaab yihiin ciidankeena howlgalka ku jiray. Marka sidaasaa dhibka ku dhacay.
Marka ciidankiina ma waxaa wehelinayay oo howlgalkaasi la socday ciidamo Maraykana?
Ciidamadeena annaga ciidamo badan oo waxaa jiraan maaragtay oo aan asxaab nahay oo gacanna siiya. Marka ciidamadaasay ayay maaragtay ayaa meeshaas ka howlgalay.
Waa tahay. Ciidamada Maraykanka saldhigooda Afrika qaabilsan oonu la xiriirnay way xaqiijiyeen in ciidamo Maraykana ay howlgal oo dhinaca taageera ay siinayeen ciidamada Soomaalida ee howlgalkaasi fuliyey. Marka iyagu way xaqiijiyeen, laakiin weli may xaqiijin arrinta ku saabsan dhimashada dadka rayidka eed adigu sheegtay iminka, oo waxay sheegeen inay baarayaan. Ma kala hadasheen Maraykanka arrintan, ciidanka Maraykanka?
Maya, annaga weli kalama hadal, waa beritaan u ballansannahay. Inay rayid ahaayeenna waa caddahay. Haddaba cisbitaal ba yaalla, weli lama aasin dadkii galabtaa la keenay oo Muqdisho isbitaal ku yaala ayay yaalaan. Ciddi doontana way u iman kartaa, way arki kartaa.
Meeshan shilku ka dhacay idinku ciidankiinu ku socday, awal yaad ku tuhunsanaydeen inay joogaan?
Meesha Shabaabaa deganaa, meelaha ku dhow Bariire meel laleeyahay. Meesha wax ka dhaceysa waa azienda, meel beer ah, waa beeraha mooska iyo
Dadka ehelada dadka dhintay eheladooda qaarkood waxay sheegayaan oo ay eedaynayaan ciidanka Maraykanka oy leeyihiin ciidamo cadcad ayaa dadkeennii dilay bay sheegeen, oo caruurna ay ku jirto. Marka ma la odhan karaa ciidankan Maraykanka idinka idinla socday in dilka ay qeyb ka yihiin?
Anaga waxa weye ciidamadeena way isla socdeen, laakiin xabaday rideen ayaa dishay ma dhihi karno, laakiin meesha xabada ayaa ka dhacay, de xabadahaasayna dadkii ku dhinteen.
Waa gartay. Maxaa markaa keenay shilkan markuu dhacay in jahwareer uu dhaco oo dowladdii ay kala hadasho oo afarta gees war-saxaafadeedyo kala duwan iyo hadallo kala duwan laga soo saaro?
Waxa weye horta warka war hordhaca oo khaldanaa la bixiyey. Marka hore sidaas ayaa loo haystay, hase yeeshee kadib waxaan ogaanay oo la xaqiijiyey inay dadku shicib yihiin meesha lagu laayay. Ujeedana looma laynin, waxay ahayd uun shil ahaan, shil dhacay waay.
Adigu marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintan ma ka wada hadasheen?
Arrintan waa ka wada hadalnay.
Maxay kuu sheegeen marka?
Waxay ii sheegeen inay ka tacsiyadeynayaan, inay ka xun yihiin, inaan mataqaanaa ka hadlo wixii meesha dhacay oo xaqiiqdeeda ah, maxaa yeele anaa uga xog ogaalsan, anigaana xaq ula inaan ka hadla sideedaba. Macnaha masalan wasiir gaashaandhigga isaga waa hay-ad oo siyaasadeed, wasiirka warfaafinta isna wax sheegay marka hore, inkastoo marka dambe oo inta wax ogaaday oo bedelay, isna wixii dawladda uu soo gaaro sheegaa. Marka war hordhaca ayay kulligood ay maaragtay ka warbixiyeen. Hase yeeshee xaqiiqdii waxay noqotay sida aan kuu sheegayo oo dadkaas rayidka ay ku dhinteen, meydkoodana Xamar la keenay, qaarkood carruur yihiin. Intaas waa caddahay.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Axmed Jimcaale Cirfi, taliyaha ciidamada Soomaaliya, oo khadka taleefonka iigu warramayey isagoo VOA da la soo xiriiray xalay toole, kana hadlayey howlgal ka dhacay degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, oo taliyuhu uu sheegay in 10 qof oo rayid ah ay dhinteen kadib markii halkaasi uu ka dhacay howlgal ciidamada Soomaaliya ay ka fuliyeen, isagoo ku tilmaamay shilkaasina mid kama u dhacay.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan VOA Washington. Duufaanta Harvey oo ah duufaan xawaare sare ku socota ayaa Jimcihii shalay ilaa iyo maanta garaacaysa xeebaha gobolka Texas ee dalkan Maraykanka. Duufaantan oo saacadiiba jaraysa xawaare dhan 250 ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay u geysato magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi khasaare xoog leh oo isugu jira naf iyo maal intaba. Meelaha la filayo in saacadaha soo aadan ay duufaanta garaacdo waxaa ka mid ah magaalada Houston oo ah magaalada afraad ee ugu weyn Maraykanka kana tirsan gobolka Texas. Waxaa magaaladaasi ku nool Soomaali dhowr ah, waxaana ka mid ah Cabdulcasiis Xasan Cabdille. Goor dhoweyd ayuu khadka telefoonka igugu warramay.